Qoyska reer Axmed Xasan ee beesha Fay degta bariga Wajeer ayaa waxa ay maanta soo xisheen Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo ay doonayaan inuu ugu tartamo kursiga bariga Wajeer. Qaar ka mid ah waxgaradka beeshani ayaa sheegeen inay u soo xusheen Ismaaciil Sheekh inuu ugu tartamo kursiga bariga Wajeer.
Culamaauddiinka iyo caaqiliinta waxaan u sheegaynaa dhammaantood maanta Ismaaciil Sheekh Isaaq Sheekh Qanyare inaan u dhiibannay ushii qabiilka, MP-nimadii, certificate qabiilka loo dhiibay, oo aan ugu baahannahay dhammaanteen inaas nagu mideeyo tol ahaan, wejiyayst ahaan, walaal ahaan, inaasni mideeyo ayaan ugu dhiibannay. Waxaana kula daardaarmaynaa walaalkeen, insha Allahu tacaala, khayr Allah siiya. Waxaan kuu dhiibnay waa xil xoog badan oo adeeg badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab gala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab gala. Annagana waxaan shaacinaynaa oon bulshada walaalaheen qaybaha kalan u sheegaynaa dhammaantoon inaan ku soo caanashubnay walaalkayn Ismaaciil Sheekh Isaaq, wiilashii la taagnaad oo walaalahiis ahayna garabka ay hayaan, insha Allahu tacaala. Intaas ina nagala guddoomiyo umaan diyaaronaane.
Waa iisu imaannay, 3 maalinaan joognay, waa fariisannay, waa hadalnay. Wiilasha ayagoo isku too ah oon kala jecleen, waxaan aragnay inaan ma aragtay wiilasha kalena faataxada u marna, Ismaaciil Sheekh Isaaqna aan soo qaadna. Tolkii ree aabbahayn oo magaaladan degganay oo qabiil kastaa leh, waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan, Ismaaciilna lala qaada.
Waxaan ka mid ahay beesha marga meeshaan ku kulantay yaan ka mid ahay. Waxaan isku afgarannay kulankii beesha, waxaa nooga soo baxay inaan isku wada raacnay oon ku midownay Ismaaciil Sheekh Isaaq Sheeqanyare. Marka aan ku midaysannahay, waan la garab taagannahay wax kasta, annagoo u doonayna kursiga asaga inaan ku midayna tolka iyo muslimiinta, oon dad inaan ku dulmna aan doonaynin.
Dadkii tartanka kula jiray inay u tartamaan kursiga bariga Wajeer ayaa u tanaasulay Ismaaciil Sheekh, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Waxaa waaye Ismaaciil Sheekh Isaaq, annagoo dhan waa ka dambaynaa. Biidni Illaahi kariim, we'll do everything possible for him to get that seat. Everything possible, xoog iyo xanda, time, everything. Haa, maya, waa asagaan soo qaadanay, asagaan soo qaadanay, waa ku midaysannahay, wax naga maqan ma leh.
Aniga sidaa wada arkaysiin ninkan walaalkeenna, maadaama annaga aan kulligeen waxaan wada raadinaynay, laakiin maanta asagii ayaan u soo qaadanay cidda midnimadeeda. We will not leave any stone unturned this time round, insha Allah, waana ku guulaysanaynaa.
Ugu dambayntiina Ismaaciil Sheekh Isxaaq ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan soo xulidda loo soo xushay inuu u tartamo kursiga bariga Wajeer.
Qabiilkan ciddan waxa ay u kulantay arrimo siyaasadood oo muddo dheer, since 1969, ayay raadinayeen. Mar ay tanaasuleen, mar ay istaageen oy dhaceen, iyo mar dad ay dhiseenba. Qabiilkan waxaa lagu xantaa, lagu magacaabaa mideeya. Waa kuwii dadka mideeya, waa kuwa sidkooda isdhaafiya, waa kuwa u tanaasulo, waa kuwa martida soo dhoweeya, waa kuwa dadka u gargaara, u adeega. Maadaama muddo dheer ay soo tanaasuleen, dad kale ay dhisayeen, muwaafaqa ay raadinayeen, waxaan rabnaa wakhtigan la joogo xiisaha iyo qiiraha ay muujiyeen inay noqoto mid rumtowdi. Naftiis hore baan nahay, insha Allah. Wakhtigaan naftiis hore waay, naftiis hore. Soo ma garanin? Meeshaasaan tegaynaa, dadkaan baryaynaa. Wajeer East kuraheeda waad garanaysiin. Qabiilkan kelix ma keeni kara. 30,000 oo kura ka soo dhacaysa. Faaygaan u doonanaynaa, Dagoodiyaha intiisa kale aan u doonanaynaa, Masarahaan u doonanaynaa, Geeliblahaan u doonanaynaa, Dumeel kastaan u doonanaynaa, Mataan kastaan u doonanaynaa, Mataankaan u doonanaynaa, Jibraa'iilkaan u doonanaynaa, Aadan Yar aan u doonanaynaa, Idriis aan u doonanaynaa, Murulaan u doonanaynaa, Garraan u doonanaynaa, Ajuuraanaan u doonanaynaa, Ogaadeenaan u doonanaynaa, Harti aan u doonanaynaa, Carabaan u doonanaynaa, Kenyada kale kuwa ka imaaday, Meru, Kikuyu, Mukamba aan u doonanaynaa kurahaas. Insha Allahu markaan soo galnana si cadaaladaan ku dhaqaynaa. Cidda waxaan u doonaynaa horumar. Wajir East waxaan u doonaynaa horumar meel kastoo joogaanba, ganacsiga inaan furno, xoolaha inaan ka talina arrimahooda, biyaha, wax kasta oo dadkaas ay u baahan yihiin ayaan u adeegi doonnaa. Iskuullaha macallimiinta ay ka cararayaan, nabaddarrada, waxaas dhan aan ka dadaali doonnaa insha Allah. Walaalaheen midka hadda ku jiro geedkaana lagu soo dhisi. Meeshaan maanta aad aragteen oon fadhina annaga ayaan ku soo dhisnay. Meeshuu bulshadu kula kulmayay ahayd, meeshii lagu martiqaadayay ahayd. Waxaan leenahay adiga oo mahadsan oon waxun kaa sheegaynin, qabiilkaadii ku soo dhisayaan nahanay, inaas noo tanaasusho oo sidaan kugu tanaasulnay hadda ka horeba aad nooga tanaasusho ayaan doonaynaa. Mar kasta garabkaadaan ahaynay, markaad ku jirti iyo markaad doonaysiba garabkaadaan ahaynay. Ee maanta annagana noo hambeey, maxaa yeelay weelka waa laysa dhidhiibaa soomo. Haa, maanta adaa ku jiro, berrina annagaa kugu jirno, saasaad ogaanaysaa.
Si kastaba ha noqotee, waxaa ismaamulka Wajeer xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.